Haddaba ugu horeyn waxaan leeyahay, maanta si gaara waxaan ula hadlayaa reerka la yidhaahdo Subayr Awal. Waxaynu leenahay, Subayr Awal heestaa cidda loo dhiibo waad garanaysaan. Sidaa darteed wax kale looguma dhiibinay ee waxaa loogu dhiibay in Subeer Awal ay iska hor yimaadaan, sida arrinka siyaasadda hadafka ay leeyihiin sida loo kala jejebiyo. Marka waxaynu leenahay, dadka taageersan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ka sugaynaa in heestaa hees dhabarka ka jibinaysa ahna ciddii waddanka duulaanka lagu soo qaaday ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaal ku jira dhabarka ka jibisay hees matalaysa in aad keentaan. Sidaa darteed yaan waxba lagu dawuqin heesta la soo qaaday ee hablaha yaryar loo dhiibay, oo habluhu waxa weeye ama dumarka sidoodaba way iska aqli gaaban yihiin, meel fog waxba kama arkaan. Sidaa darteed yaan lagu dayan. Laakiinse waxaan leeyahay, Suweer Awal siyaasadda arrinkaa laga leeyahay wax kale maahe in siyaasadda Suweer Awal la kala jijibiyo ee colaado ay isku qaadaan, ninba meel oo ka baxo. Taasna waxaan jecelahay in aad had iyo jeer aad ka fijignaataan sida idinka aanan isku kindirin. Marka waxaan leeyahay, dhammaan inta taageersan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka iyo xukuumaddaba, waxaynu naga sugaynaa heestaa hees la mid ah caddaynaysana ama ku socota dadkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabarka ka jabiyey. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ninkii Cabdimadoobe ahaa ee reer Awdal ku awrkacsanaya horta waa mid subxaan Allah. Bal horta ninka Cabdimadoobe, bal horta in yar ila dhegaysta.
Gobollo iyo dadyow dee Soomaaliyeed oo dulman oo ay ka mid yihiin reerka la yidhahda Samaroon. Waxa weeye reerka Samaroon la yidhahdo waa dad dulmanayaala wey oo lagu tumanayo xuquuqdoodii dadnimo iyo soomaalinimadoodii iyo jiritaankoodii lagu tumanayo wey.
Beenaale.
Hadda gobolkan Cayn rag baa nagala jooga oo ka yimid.
Beenaale.
Waxaanu leenahay ayagana waxaanu leenahay, haddii gobolladii aad lahaydeen ood ku dhaqnaydeen ood ku noolaydeen aad wax isaga dhex celin kari weydeen ood ku dhex tababaran kari weydeen oo wax ku qabsan kari weydeen, xeryaha iyaga way idiin furan yihiin. Waxa weeye tababarada inaad ku qaadataan gobolka Awdal reerka ku nool ee waxa weeye Samaroon, Xeryaha SSC Khaatumo ee tababarada way idiin furan yihiin.
Waba sacabatumayaan.
Waxa weeye maaragtay waa tababarada waad ku qaadanaysaan, waa laidinku agabaynayaa, waxbaad iskaga celinaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa idinku soo dhawaynaynaa, ku baraarugsanaa.
Haddaba waxaan leeyahay, ninkan Cabdimadoobe ee jaahil murakabka ah, soo ma ogid reer Awdal waa dadkii furunta hore ku jiray ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay, adna qayb aad ka ahayd, adigoo og inaad tahay nin argagixiso ah. Waa raggii rasaasta sidaa nila dhacay, dhac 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 dhac. Sidaa darteed horta halkan waxaan ka caddaynayaa ama Cabdimadoobe aan u caddaynayaaba, reer Awdal dad dulmanayaal ma aha, waa dad Somalilandeesar ah. Taariikhda haddaad dib kuu celiyo, Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ku-xigeenkii labaad Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax, ahaana wasiirka gaashaandhigga, nin Samaroon buu ahaa. Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweyne ku-xigeen soo maray ee 8 sano oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya ilaa waqti xaadirkan laga jecel yahay. Cabdiraxmaan Saylici 14 sano ayuu ka yahay madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka soo socdana waxaa la yidhahda Maxamuud Xasan Sacad Saajin Iidle, asagana oo weliba xisbiga Kulmiga ka soo baxaya, waa nin Samaroona. Marka waxaan leeyahay, moodina horta reer Awdal ilaa idinku tihiin jaahil murakab ayay og yihiin. Waxaan aad leedahay anigu caynta ma aqaano, meesha aad leedahay way nala joogaan, horta been baad sheegtoo beenaalaad tahay. Kow, reer Awdalla waxay naga soo doonayaan baa jirin, waayo dad waxaa tin jaahil ah, waxna qorin waxna aana aqrin. Waayo qofka jaahilka ahna wax alla wuxuu ka xishooda ma jirta, wuxuu doona ku hadlaa. Waayo 1920-kii ilaa after now unbaa reerkiini dab aad ku shidaysaan. Bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed adigoo maanta aynu ognahay nin jaahil ah oo dadkaagana ee jaahil ay yihiin, reer Awdal inaad ku soo hadal qabsato, Soomaalidu waxay tiraa horta af nooli eyba buu ciyaa. Marka waxaan leeyahay, Cabdimadoobow, horta eygaa ciyey ayaad la mid tahay, laakiin bulshada reer Awdal ama Gadabuurse ama Samaroon in aynu wax ka shaafin ayaynu ugu talagalna anagu inaan halkaana ka bayaanino. Waxa weeye waxaan kuu sheegi, reer Awdal waa dad wax bartay. Dhagahaaga fur. Reer Awdal waa dad wax bartay. Reer Awdal waa dad Somaliland dhiigooda u shubay. Reer Awdal waa dadka difaacanayay bariga gobolka Sool ee rasaastii nila dhacay. Reer Awdal waa dadka Somaliland cid kaga lex jeclo badan aanan jirin. Haddaad aragtay afar inamoodoo meelaha carcara.
Ama daawaday meelaha TikToka iyo wax la mid ah, adeer, kuwaas reer Awdal ma matalaan. Reer Awdalla kuma soo socdaanoo reer Awdal waa dad Somalilandeesar ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxay ahayd maahmaahda, inkastoo lagaga wanaagsan yahay, tiisa daryeelaha horta tu kale ku dara. Adigu horta bal taada daryeel inta reer Awdal aad ka hadlayso, waayo waxaynu ognahay raggaagiibaa xaabo ku shitay oo waxaynu ognahay hooyooyinkaagii baad qaxisay. War maanta Laascaanood biyo male, caafimaad male, waxbarasho male, hor u socod male. Adeere, Booramana waa adigaa arkaya horumarka ka jira, caafimaadka ka jira, waxbarashada ka jirta. Eeg hadda marka farqiga weyn oo u dhaxeeya Laascaano iyo Boorama, horta waa faqrigaa weyn, taasaa u dhaxaysa, waayo waxaad tihiin dad jaahil murakab ah. Marka reer Awdal afkaaga inaad ku soo hadal qaado waaba xaaraan qadcan ah weeyaan, waayo waa dad kaa sharaf badan, kaa wanaagsan, Somalilandeser ah, waddankooda aaminsan, xukuumaddooda aaminsan. Adiguna waxaa tahay nin, ma garanaysaaye, cugdada dishay. Waxaa tahay nin ee aana harsan oo aana hergelin ee cugdadaysan oo weliba aan argagixiso keenay magaalada Laascaano. Laakiinse waxaad ogaataa kuwa kaa saari doona Laascaanana, wallaahi bilaahi tallaahi, niman indho cascas oo reer Awdal ah oo Somalilandeser ah, dhiigoodana u shubayo ayaa niga saaraya. Marka taas marka halkaasaan kaga tago, waxaa la yaab leh oo anigu aan la fajaxsanaya Cabdimadoobe weliba ku guda jirnaaye, asagoo ah nin argagixiso ah, inuu maanta reer Awdal iyo Ceerigaawo u xanqaltaago, horta waa mid ayaan daran. Waayo waxaa sidaa u leeyahay, bal ma ninka odhanaya Ceerigaabo iyo qaybta naga maqanay Sanaag waa inaynu gacanta ku dhignaay oo ciidankaana gacanta ku dhigay lasoo tababaray, inuu sidaa u hadlo annagaa ugu wacan, waayo gacanta haddaynu saari lahayn sidaasumuu hadlayn. Bal horta Cabdimadoobe ila dhegaysta haddaba.
Kusoo koobaya oo kusoo ururinayaa, waxaa jira oonu wada ognahay oo waxa iska inoo saaran maanta oo noo baahan wax ka qabad u baahan waa gobolka Sanaag qayb ka mid ah wey, gobolka Sanaag qayb ka mid ah wey, oo wax ka qabad welibana degdega u baahan. Ciidamadan dufcaddan hadda soo baxday iyo dufcado kaloo dhaqso loo xareyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, howlgalkooda koowaad wuxuu noqon
Bal eeg hadda, haddaba hadalkiisu wuxuu ku socdaa Ceerigaabo. Sidaa darteed Ceerigaabo horta waa Somaliland. Waxa ugu wacanna waxa weeye ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa iminka nimankaa tallaabaana ka qaadan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ninka sidaa rabaa inuu u doobiyo waa in qoortiisoo halkaa taalla bulshada Somaliland midiyaha ka arkaan caadiyan, ilaa waa argagixise. Argagixisana lama soo dhawaysto, inay hadlaana lama sugo. Oo waxaynu ognahay qaar annaga naga mid ah oo Somaliland desra basaas u ah, annagoo doorashada ku jirna ayaynu haddana nimankaas inuunu cagta marina loo baahan yahay. Bal u fiirsada haddaba, qayb ka mid ah ee Ceerigaabo ayay u heellan yihiin in ay soo celiyaan. Bal ka waram hadda ninka sidaa u hadlaya. Marka waxaynu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble, waxaynu u baahan nahay annagoo dagaal ku jirna in doorashada aynu galno, in ciidankaas aad fasaxdo. Maanta hub naguma yara, ciidankii hore ciidan ka badan baynu leenahay. Doorashadana waynu galaynaa, annagoo codaynayna ayaynu cadowga ka xuraynaa bariga gobolka Sool. Waxa ayaan daran inuu maanta midii noo soo istaago Cabdimadoobe aynu ognahay inuu yahay argagixiso, Cabdimadoobe aynu ognahay dadkiisi inuu xaabo ku shiday, asagii dadka uu ka soo jeeday inay yihiin jaahilin murakab. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxaynu leenahay, madaxweyne, ciidanka sii daa oo fasax. Adduunyada waxaynu tusaynaa annagoo doorasho ku jirna in bariga gobolka Soolna aynu xorayno. Taasna waxay taariikh u tahay madaxweynaha waqti xaadirkan jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waddankanna taariikhdiisa waad ku suntan tahay, inkasta aynu ognahay.
Dad Somaliland deysara inay ciidanka dhabarka ka jibiyeen.